Ayaan sheeqiya noo geysay ayadoo ninkeedu uu diidan yahay oo dhahayo, "Walaalay, dadkan ayakaa iswateen, hadhow ama wax kaaga imaadaa, iska dhaaf." Waxay dhahday, "Gabadhan waa gabar walaashay, wiilkanna waa walaalkay, labada waa geenaa meesha." Sheekhi markaa u tagna wuxuu dhahe, "Waxaa nii haray meeshii aa rajactu ku dhehe." Labadoodu joogaan ayaan ilaa sheekhi ilaa ayada iyo ani waa la weydiin karaa meeshaas kaamirana way ku xiran tahay, hadal been haddaa ku daraa. Wuuna waaniyey sheekhi, wuxuu dhahe, "Gabadhan wixii dhacay iska dhaaf, diyaar waaye." Dee waxaa la dhahay, "Adina dee gabar fiican noqo." Ani ballanaa ka qaaday dee markii inaa micnaha waxba aana dhehaynin. Isla habeenkii markii meesha guriga agtiisa aa ku dejinay, xitaa gadaal iyo meesoo fiirin hore iskaga sii baxday. Heer ani aan dhahay, xitaa nama macsalaameynaysid miyaa micnaha, ilaan ani baageyga iyo dharkeyga guriga ayaanay jiraan, waa in aan soo qaato. Waa fahamta soo maha? Waxay dhahday, "Hayo waay, iga raali noqo." Okay, dhib ma lahan dhehe, caadi waay. Gurigey gashe, guriga markay gashay annaga waa soo baxnay, gurigaa imaade ayaan ayadoo meeshii aan taaganna ayaa waxay dhahday, "Gabadha raac kac." Waxaa dhahay ani dharki inaan soo qaato waay. Habeenkii anoo dhar ku imaado oo rabo dharki inaan soo qaatay ayaa isla habeenkii aan hadalnay. Waxaan dhahay, "Dee Ridwaaney, hadda waa isku soo laabanay, wax walbo wixii hore u tegeen, wax walbo aa igu suubisay, waxaan ahay nin meeshaas kaaga imaaday, u imaaday in uu reer dhaqdo. Ani waxaan dhahay riyay rajaa kaa leeyahay." Waa fahamta soo maaha? Wax weliba aa igu suubisaan dhahay waa sabra, laakiin mar dambe waxa ha igu suubinin. Waa fahamta soo maaha? Sidii saa isku ogeyn, subaxii waxaa soo kacay ayadoo TikTokeeda ay soo dhex dhigtay, "Wiilkaygaan geenayaa, dukaankaygaa gadaya." Meeshii haddana doodaa ka bilaabata. Waxaa dhahe, "Xalay ayaan aniga adiga aa heshiinayna oo aan ku dhahay gurigeenna waa dhisanaynaaye, maxay tahay wiilkan aa geenaysid? Maxay tahay dukaankan aa gadaysid? Walaalay macaanay, dhibaatada ku haysatana maxay tahay?" Waxba iimay sheegin. Meeshii la rabay ina subaxii aan aado, anina ma aadin, waa iska dhaafay. Waxaan dhahay, qofka xalay wanaagga aan kusoo kala tegnay, maantana waxyaabaha aad suubinaysid, meeshii la rabay dee wax war farxad leh inaad suubisid ayaan xitaa habeenkaas wallahi video ee naga duubtaa jiro oo aan dhahay naga duub. Isla habeenkii subaxii aan rabay ani TikTok inaan soo dhigto, still weli ayada videoyaashii TikTokeeda mee soo fasixin. Mar walba TikTokeeda waa fiirinaya. Anina waxaa dhahay, dee qofkan asaga waa dee wuxuu suubinaynin, iska dhaaf, mar walba aad maxawada u socota anoo dhaawac lii geystay. Waa fahanta soo maha? Arrinka horta saasuu u jiraa. Sida ayadoo ay ahayd ayaa xalay ahayd oo dhow anagoo arrimihii soo xalxalinay xalay waxaan isku ogeyn maantadan subaxan in aan kulanno ani iyo ayada. Saaka meeqa life ay soo qabsata, wallaahi bilaahi life of aan yareen ee meel walba ay leedahay.
Meeqa dalqay ku furantaa marka?
Eh?
Meeqa dalqay ku furantaa?
Marka waxay ku furan tahay hal hore u baxde ilaa iyo halka laba ay ku furan tahay.
Hadda halaa ku hartay.
Hala ii hartay. Waa fahanta soo maa?
Dhaceen inay u raad maadi ogey soo maadi.
Okay, arrinkaasaa muhiima, arrinkaasaa rabaa haddana inaa kaa dabageeyo.
Ay iga dabagey.
Aniga ninkeeda ahaa ee qabi ee xalaasheeda ahaa ayaa xalay oo dhan aa weydiinayay ilaa iyo saaka subaxii xilli hore markay ii soo wicisay oo aan dhahaya, "Walaalay, ma uur baad leedahay?" Maya ay idhahayso. Uurkan aniga ninkeeda ahaa aanan ogeynay dadka kale uu ogyahay maxay tahay, Dairo?
Stop, jooji marka hadalka. Ka soo bax, ka jawaab. Joog. Ka jawaab.
Midaa kuu raacsiinaa, midna waa kuu raacsiinaa.
Maya. Maya. Maya, maya. Maya, maya, joog, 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 ka jawaab.
Okay.
Xala mehe, habeen hore xitaa walaashay u sheegtay ase xala anaa ayadaa diidama dhowso walaashay intee wacday waa keeni karaa.
Ani walaashaa maan qabaa mase adaa ku qabaa?
Adi marka ay furayso walaashay, marka igu ag furayso walaashay maa qabtay mise anaa ay qabtay?
Adiga ma uuraa leedahay?
Haa.
Maxaa dad uur leedahay ninkaa uurka uu leedahay u sheegi weyse?
Anaa u sheegay, walaashay u sheegtay, weli wuxuu i dhahay koley.
Ilaahay ka baq yaa, Ilaahay ka cabso.
Stop. Stop. Stop.
Ilaahay ka cabso.
Stop. Meeqaa kasoo wareegtay furitaankiina? Meeqaa kasoo wareegtay?
Kutub isi saaxib, kutub isi.
Meeqaa kasoo wareegtay?
Aw kutub.
Maya, maya, hadhaar, hadhaar, hadhaar.
Sheru, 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 ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran.
Saaxib, waxaan rabaa qofkan inaa war Ilaahay ka cabso dhaniyo qofkan.
No, no, no. Ha dhaaran. Ha dhaaran, maya, ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran.
Ilaahay ka cabso.
Kuu sheegay, ilaah ka cabsa.
Kitaabka dhig.
Ani markii la gaar leh ma ilaah soo xasuusta adi.
Sog, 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 sog. Meeqaa kasoo wareegtay furitaankiina?
Maalmo yar.
Meeqaa kasoo wareegtay? Meeqaa kasoo wareegtay?
Ilaa 5 maalin oo maleyna.
Waxa dhan aa kala furantiin 5 maalmood ah?
5 maalmood uur see ku ogaata adig? Iga dhadhee.
Maya, ani awalba yani markii hore oo labada dalaaq uu igu furaayay oon soo kala laabanay aniga asi kadib aa isbaara ogaaday, laakiin markaan
Laba dalaaq kuu furaa, meeqa ka soo wareegtay?
Ma aqaan, adi wiilka hore ana aheedaa jeclahay, wiilashaa weydiina, ani ma xasuusta.
Waxa dhan wiig waaye, soo ma?
Waxaan dhan wiig gudihiis waay, wiigba kama wareeganin xitaa.
Marka waxaa iga sheekeynaysa caawa igu waashay uur oo wiig lagu ogaanaa waaye.
Ma ahan.
Oo aan uurku qaban u sheegin.
Magaca Ilaahayaan ku dhaarta, Daahirow, haddii 2 maalin uu dhaafsan yahay meeshan aan joogo, Ilaahay ha ila dumiyo. Haddii 2 maalin uu dhaafsan yahay waxaan la shisheegaya uurkan ay sheegayso, warabulka.
Okay, stop, stop.
Muslimkaa ka baxaa.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Muslimkaa ka baxaa.
Ma ku faraxsan tahay ninkaaga inuu kuu ceeb asturo arrin xasaasi ku samaysay oo taabatay maskixiyan oo ka maseyray inuu kuu qarinayo?
Weliba 8 saac oo habeennimo markii ay ahayd dheh.
Waa muudiga geli, ani ma hadli kari miya abti oo asba caawa dhan waa dhegaysanaya.
Hadal, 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 hadal.
Iga aamusina.
Ha ka aamusayso, hadal.
Dhageyso, ninkan xaleeto inta xaleedaana ugu dambeysa wuxuu idhahay uur haddaa ii leedaho idhahay ilmahayga biyo nooc kale ah iiga darin, collection ay iga noqonayaan, ani adin ku aaminaye. Ninkan ani agtiisa sharmuutaaba ka ahabe.
Fiiri.
Membershipka qolka taabta ku dhe, Daahiro, maxkamadan cidda follow hela follow.
Daahirow, waxaa weydiisaa 8 saac habeennimo arrin dhace muu qarinaya Shaaruu, haa mase maya dheh.
Saaru mudiga galyaa gar eexeed ha wadin, waa hadashi aamus. Adeer Daahir, i dhegeyso.
Arrintaas 8 saaco habeennimo dhacday ee ninkaan qalbadda jibisay ka waran? Haye, sheeg.
Ninkani ani markaa isdagaalnay oo maalintii ereyga ninka macaanoodii laisku heystay, uu naag soo shukaansaday, uu naag kaloo jidka aniga asoo mooto isla saaran way dhex yar tahay iyo butuceeya tahay iyo caloole maxay agdhiga igu hayay, uu hal saac dhan iga jafaayay oo meel maqaayad intaa isla tagnay uu maqaayadda xitaa igu soo dhex caayay, uu maanta dhan ereyga ninkii dhahay 10 mar uu iga aarsado, 10 mar. Walaalow, adi aarsigaaga ma dhammaado miyaasaa u dhahay? Waxaa dhacday asagoo banaanka fadhiyo oo soo xanaaqa, waxaa is dhahay inuu baxay iyo inuu joogo fiiri, ani asiinaa fiiriya usoo baxay banaanka. Markaasaan u fiiriyey, ninkan wuu fadhiyey. Kadibna meesha waxaa soo maray wiil Carab la dhahaayo. Carab wuxuu ahaa wiil ilmo yaryar oo rajooyin oo hooyadiis ay ka dhimatay ayaan asoo la rafaadsan aa lacag ku caawiya oo meel cabitaan aa u furo ahaay. Markaas markuu i arka Carab wuu iisoo leexday, gacanta isku salaamay. Ninkan gacanti ma looga dambeynba macaanooba ilaa galabta laisku haysta, hadda gacanaa laisku salaamay, yaa noolba in lii waso u maleeyaaba hore lii saarsaday.
8 saaco habeennimo.
8 saaca habeenimo hadday tahay, asagiyaa biyo hor fadhiye, waana laamiga guriga ma aha meesha, yaa laamiga jidka.
8 saaco habeennimo gurigaa ka baxday, ninaa gacanta ka salaamtay.
Daahirow, waa nin maribi xaaskayga qoftan ayadaa ceebteeda banaanka keenaysaa. Walaale, ceeb qarso.
Maxaa ceeb qarsanaa nin leeb?
Ani weli waxaa qarinayaa sii daran.
Inta dhamaysanayso aamus, aboowe.
Wallaahi abbaay, waxaa qarinayaa sii daran ee ceeb qarso, sharafaa leeda, ceeb qarso.
Maxkamadan, maxkamadan, maxkamadan waa halowday.
Qarsaani anoo lii saaray waxba maa soo dhala caawa dhan waxaan qarinaya badan, maxaa igu heesaa?
Daahiro, ma maqle? Ani waa aaminsanaa macaanow keliya inuu iska xanaaqin, wallaahi bilaa sheer isku nin raga.
Shaashada Shaashada garaaca ee membershipkana taabso.
Macaanow keliya. Macaanow keliya aba isku soo sey macaanow keliya naagtiisa
Walaalagshay, walaalagshay, maqlaysaa?
Gabadha hadalka ha dhamayso horta, ashkee uga baxay gabadha ha hadasho Daahiro, hadalka sii gabadha.
Walaalagshay, walaalagshay, mi maqlaysaa?
Ha.
Walaalagshay saaxib, hadday nin rag aad tahay oo legend aad tahay, waxaan qarinayaa ka badan qoftan. Ani haddaa xanaaqo waa fufurmiya, hadlin, iska aamus dha saaxib.
Wallaahi bilaa waa aaminsanaa macaanow
Waxaa
ما يسأل علي، اسأل علي صاحب، اسأل علي.
Tiri mashar
Walaalay macaani aamus.
Sal cali.
muutaysana ku tiri Shaaruu dhib ma lahane, ha nafista gabadha u daa.
Hal mar soo sey.
اسأل علي.
Adiga ismaya muudka.
Walaalay, dumarkan gadaal kaa riixayaan, hadhow ayaka mustaqbalkaa ma rabaan. Ani xaqiiqdaa kuu sheegaa. Walaalay macaanay, Adduunyayay ku sirin, adduunyayay kula tegin iyo shilimaad yar oo lagu soo
Gabadha ha nafista, muudka u gala. Shaaruhu u daa, ha hadasha gabadha.
Xaqiiqdaa kuu sheegaya, gabar mustaqbal lahatay, gabar Soomaaliyeed.
Waraa idinkana 200 igu tuura.
Abbaay macaanay, wax aniga ninka ragga ah ay sheegi waa inaa adi aa sheegtidna qalad ay kugu tahay. Waa ku baryaa, iska aamus. Ani taasaa ku dhaha, wallaahi bilaah.
Leeb igu heesaay nin anoo lii saaranaya soo arkay.
Ay watay.
Ha dhamaysato, u daa, ku soco, dhamayso hadalkaaga.
Dhamayso. Shaashada.
Shaashadana garaaca, membershipka qolkana taabta, 200 igu tuurna cala
Memberka taabta, meesha loofka taabta, loofka, loofka socda. Haye.
Jiista 200 ha lagu tuuro si toos ah.
Haye.
Adeer Daahirow, aniga ninkan inuu baxiyo in kalaa fiirinaya. Ilbaabka gudahan soo furay, ilbaab labaad oo dabaqa iridda horaha jirto, iridii horaan ka soo baxay, laamigaa imaaday. Laamiga markaa imaaday, ninkan inuu meesha fadhiyo markaan saan indhaha ugu dhuftay, isla markii wiilkaa iska seynaa meesha soo maray, see tahay, fiican, wuu soo leexda, gacantaa isku salaanay.
8 saaca habeenimo wiilka socdaa?
Wiilka banooniga agteena lagu ciyaaraa, muxuu ka soo baxay garoonka banooniga.
8 saaca habeenimo?
8 saac habeenimo maba aheenbo, asagaa kaaga dhigoyo 8 saac.
Haye, soco.
Aaqaraa jirtaa ya, meesha waa laga tegaa. Aaqara ka fikir.
Markaa aaqara ma jirto miyaa? Aaqara ku gogo'e, aaqarada ani keliga ay qabata maxaa waaye, adi aana ku qabanin.
Soco.
Taas markii laga soo tago, adeer Daahirow, ninkaan aa u jeedid oo ku dhahaayo waxaa qarinayaa badan, anoo liisaaran yahay muu arkay, anoo nin shukaansanayo muu arkay, taleefonkayga washmaana ku ahay, xitaa naagaha saaxiibka la ahay wuu iga jaraya. Qof bili aadana hal habeen banaan ma u bixin intuu asi joogay. Aniga asaga waxaa isku daba ahayn cunug iyo hooyadiis camal, waa isdaba kabkabkan, waardiyo iga haya, musqusha haddaa galo iga dabagalaa. Ninkaa asaa shoog qabo.
Ninkaasoo kuma jecla dee.
Waxaas jeceel miyaa marka? Waali waaye.
Ninka maxuul Kenya kaa yimi inuu ku ilaashado, soo maa?
Ilaashi ma ahan. Qofka waxaa la dhahay tag lama dhahay, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ninkan qofka raba inuu tago waa isaga, laakiin qaladkuu ku tegi lahayo aniga iga dhex baarayaa.
War ninkan waaba kan hadda uu ku dhooya, xitaa dalqaa ii hartay inuu kugu noqon rabaa caawiskiin celiyo.
Ma jirto, adeer Daahir, 10 mar way furay, intaa markhaati u ahaayana laba mar waaye.
War haddaan ba rabaa inaan iskuin celiyo caawa oo guriga aan nabad ka dhigo.
Celine dalqadan hadda uu ku andaconayo markhaatigeedaa kuu haya, labada dalqa markhaatigoodaa kuu haya, 1000 maroo hore markhaatigoodaa kuu haya. Ma kuu keenaa inta dad ma kuu keenaa ninkan ii
Waxa waxay ahayd waa ku furay, macsalaamo, waa isku soo noqonnay, waa ku furay.
Hal hadal markaas dhahan ninkan waa ku furay, waa ku furayo, igu hanjabi jira aniga.
Meeqaa tirsata furiinka marka? Meeqa qaaday?
Macnaada?
Soomaaliya caadi lasuma qaba miya iyada?
Maya, ninkan 50 mar waa i furay ee intaa markhaati u hayan inuu inkirooyaa, inta markhaatiga leh bas uu sheeganayaa.
Okay, Daahir, mi maqlaysaa?
Haye.
Gabadhan waa gabar walaashay, waa fahanta soo maho?
Ah, walaalnimada ogolow daneysana.
Mudiga gal, waa ku baryaa.
Muud waa horaa kaa gala, adaa isoo doona.
Video ma jiraa ka duubteen meel oo ayaaniinta dukaankeeda video laga duuma jira?
Gabadha uur ay leedahay ku
Baryaa, Daahir, waxaa rabtay dibadda qofkan muuta iga galo.
Haye, video laga duuma jiraa?
Video
Oo laga duuma jira iyada?
Yaa ka duubi?
Ani igama duubina, wixii dukaanka soo galoo dhanaa laga duubaya. Yacni waa liigu hanjabo bas, haddaa iswaashid ama haddaa TikTok iskeentid ama haddaa iga soo hadashid, taleefankiisa xalay iga dheheysa, waa ka hor fadhiya, intee ka qaaday iga dheheysa, adaa i tuugsanaysa.
Daahir, Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Xal dhan.
Gal muud gal, muud gal, muud gal. Ridwaan, haye, soco.
Wiil Ridwaan, hal su-aalan kuu qabaa. Daahiru, gabadha uu weydiiyey hadaayay uurka ee leedahay ma adee kuu leedahay?
May sorry, sorry, Iska dhaaf, iska dhaaf gabadhan, waxaas ku soo celinin, dhaaf.
May, su-aasha hadaay Daahira weydiiyey gabadha.
Uurka yay u leedahay?
Maya, maya, dhaaf, dhaaf, waxba ha weydiinin.
Ma ku tiri biyahayga biyaha iga darin? Ma ku tiri mise beeni kaa sheegay?
Maya, ma dhihin.
Beeni kaa sheegay, ilaah ka baq.
Ma dhihin.
Inaad tiri wejigaa ka muuqata lakama ka muuqatin.
Ma dhihin.
Hadalkaas inuu kaa soo baxay ee saaxiib og tahay.
Ma dhihin, ma dhihin.
Okay, haye, soco.
Hal mid aa kuu sheega.
Haye.
Fiidiyoyaasha ay leedahay waa liigu handada ayaa rabaa inaan kaa jaahil bixiyo.
Haye.
Markii layfafka ay soo furanaysay ayaa ayaaniita waxyaabahaas ay ka sheekeynaysay, ayadoo ani isoo wacday ayaa ayaan mobilka iga qaaday.
Okay.
Waxay dhahday, walaaley, ani qof ceebtaada rabo miihi, qof familkaada rabo inuu u burburiyana miihi, haddii ceebtaada aan rabo ani, waxay dhahday.
Shoolada ayaa niita waa joogtaa, Daahiro, qof u deji.
Dhegeyso, hal mar, hal mar, hal mar.
Haye.
Daahirow, ayaa ninka soo qabo.
Haye. Haye, ayaa sida soo ayaa soo qabo, waa kaas, waa haysaa qofka hayuu ahay hani qalanta.
Aa, asal dhar ayaanta kalena lasoo qabto, haddii tan lasoo qabto. Baasha way kululaanaysaa.
Ayaa soo qabtay.
Tii kalena lasoo qabto.
Ma fahmaysaa?
Abbaay, ayaa ninka soo qabo.
Marka
Haniye.
Yaa soo qabtaa?
Hay, muudi geliya, muudi geliya, waa soo qabtee, soo qabsadee.
Laakiin waxay dhahday, ani gabar walaashay aa tahay, waxyaabahaasna kulama rabi, haddii hadhow caddeynkan la dhaho waxyaabahaas oo dhan meeshan ay ku jiraan, ee waxay dhahday arrintiin hoos u xalista bis. Ma ogi gabadhan wax loogu hanjabay haba yaraatee ma jirto.
Waa ku garaacaya.
Waryaa, ani been hayga sheegayaa, waa ku garaaca mii dhihin afaareen ka hadasho, ku garaaca gurigaa kuugu imaanaya dhahda ayaan aniga malaa'ig.
Ah, ah. Keliya waxay dhahdaa kuu sheega arrinkaasna waa kaa jaahil bixina. Okay, ani xaq darre ma rabi, Daahir.
Xaqdaro.
Waxay dhahday, walaalay, ani ha i ceebeysanin, haddii lacalla ay dad ay kusoo dirsadeen waa ku baraa. Waxay dhahday, ani haddaa ii baahan tahay diyaar waay, laakiin arrinkan ha igu soo hoos dhuumanin. Waa fahanta soo maha?
Hadda naagtan uurba kula mise kuma laha?
Anibi may sheegina, mana ogi.
Marka uur kuma laha.
Haddii ay leedahayna wiilkeyga anaa dhalma diidaya iyo gabar waxay noqoto.
Okay, Ridwaan, diyaar muutaa beri inaan isbitaal kuu diro oo lagu soo baaro? Haddii ay been noqotay uur lahayn?
Maba noqonaysa, anaa mar hore issoo baar, waa hubaabe dee been oola soo shartaga ani.
Laakiin ninka ku qabsee, ninkii aabbaha ciyaalka, see ugu sheegi weysa inaa uur leedahay?
Markaa u sheegay ninkaa maskaxdiisa ma fadhisaba, wuxuubay dhahay biyeyga biyo kalaa ku daran, dhilowba iga aaminsan yahay aniga.
Walaale, ha isceebeynin.
Ma is ceebeynooy? Maxaa isku ceebeynooya ani?
Okay, haye. Waxa adi isla raadsanaysid isla raadso wad, ani kolley wax kuma dhahay.
Adi camal oo wajacaabuda miihi ani, dad ma u nool, Ilaahay u noolahay. Ilaahay waxaa uga cabsan waaya, adikaagama cabsan.
Ilaahay Haddaa u noosha, salaada maa tukatid?
Haa, marka adiga salaada adaa i bartay miya, adaa i tujinoosid?
Firi, Daahirow, haddii inaa isla tirsano meeshan uma soo korin. Hadda midda ay sheegi rabo waxaa waaye, gabadhan haddii ay rabto reerka inay dhaqato, weli diyaara u ahay. Haddii ay rabto in lagu kala baxo ama ay leedahay waxyaabihii way dhammaadeen, labadaba diyaara u ahay.
Nin fiicanaad, si fiican u aasho. Adigu jidii jaha yeelo, qofkii aan fahmi waaya hadda waraysigayga waa adige runa ku sheega Ridwaaney meel ugu raacay Adeer macaan.
Hadda ma degi karaa? Ma iska degi karaa?
Maya, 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 sug.
Ayaa niinta la hadal, Daahiro, intaad
Waa la hadlaya.
Muda galahay.
Sug, mudgal adiga adeer, jidii jaha yeelo, meelaan ku raacaa qolla ah.
Adeer macaan, hal waxaa kuu sheega.
Dadkuna waa saas hadaarto. Okay, sug, sug, suga, suga, waxbaan kusinayaa. Sug adeer, waxaan kusinaya, sugayaa. Okay, boolaan soo dhigayaa. Qosolka Ridwaan ayaa runta u dhow. Okay, wejigiisa waa akrinaysa labada sooma wejigooda aragtiin. Shaaru ayaa u dhow runtana waa ooyinta. Qosolka waa Ridwaan. Sug, ayaa kusinaa.
Laakiin Daahiro, xisaabta ku dar.
Daahir, ma hadli karaa ani marka?
Waa kusinaa, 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 sug.
Shaaruun oo actor yaa xisaabta ku dar.
Dhegayso, Shaaruu waa ooyinta, qosolka ayaana runta u dhow. Ayaan waa qosolka, Shaaruu waa ooyinta.
Waa qosolka.
Shan Dumarland, dumarland haysta Daahiro meeshan.
Ridwaan. Ridwaan.
Okay, 3000 ayay sii maraysaa codka iyo 4000 ay ku dhowdahay. Adigana 3000 ay ku dhowdahay, 1000 bay kaa saraysaa codka. Okay.
Gabadha u dhow waa qosolka, wiilka u dhow waa oohinta.
Okay, 2000 ay kaa saraysaa. Okay, 5000, adiga 3000 iyo xogay. Okay.
21,000 isoo follow gareeya soo sheegay.
Okay, ayaa intaa codka waxaa ku guulaystay gabadha